Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogta halkaan naga daawanaysan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dacwad ka gudbin doonto dowladaha shisheeye sida sharci darrada uga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka qaybgelayay munaasabad loogu magacdaray toddobaadka qaran ee horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya. Waxa uuna soo saaray go'aano culus oo la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay dalkeena ka hayaan dalal shisheeye. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in cidna aan laga aqbalaynin kalluumeysi sharci darro ah. Waxa uuna tilmaamay in dowlado badan lagu dacweeyey jariifka ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid tahay dowladda wadanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca baddeeda iyo guud ahaanba dhulkeeda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay jiraan dowlado shirkado u jooga badda heshiisna la ah, kuwaas oo qaarkood waqtigii uu ka dhammaaday, dib u eegisna lagu sameyn doono. Waxaa kale uu xusay in Soomaaliya ay ku taallo goobo muhiima, islamarkaana leh khayraad fara badan, ay suuragal tahay in lasoo damaaciyo. Waxa uuna sheegay in aysan gorgortan ka geli karin dhulka biyaha Soomaaliya, dowladduna ay xil gaar ah ka saaran tahay ilaalinta hantideeda. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan adduunka uu tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeenna, gaar ahaan baddeena, maadaama uu ku jiro khayraad aada u badan, ayna tahay in la ilaashado lana farageliyo, tillaabana laga qaado cid kastoo isku dayda in ay kusoo xadgudbaysaba. Si kastaba, arrimaha badda Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan, maadaama ay dalal badan soo damciyeen sida Itoobiya iyo Kenya, oo horey looga adkaaday Kenya kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya isla tageen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Marba mar ka dambeysa waxaa soo baxaya go'aanada culus ee kasoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadan sida ay tahay mar walba in loo difaaco Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday qorsho ay dooneyso dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ah bad inay Itoobiya ay la saxiixato islamarkaana la qarinayo, sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo ka qaybgelaya kulan ka dhacaya magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda kala dhexeeya Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska badda uuna maamulkoodu la galay Itoobiya. Waxa uu kashifay qorshe uu sheegay in ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Ugu horreyntii wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan heshiiska badda. Waxa uuna sheegay in Somaliland aysan u ogoleen in ay la macaamisho dariskeeda iyo sidoo kaleetaba wadamada kale ee caalamka, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu qandaraasyada sheegay in xog ay heleen oo ah in Somaliland iyo guud ahaanba dadkeedaba. Sidoo kale wasiirka oo garnaqsaday ayaa sheegay in horey Soomaaliya iyo Somaliland ay u galeen ilaa 7 heshiis oo uu ka saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna su-aal ka keenay waxa loogu diiday in heshiis ay la galaan Itoobiya ama dal kale oo deris ah. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Soomaaliya qudheeda ay kiraysato baddeeda iyo dekadaheeda. Waxa uuna sheegay in hore heshiisyo ay la gashay wadamo badan, sidoo kalena hadda ay qorsheynayso in ay Itoobiya ay ku wareejiso dekedaha Hobyo iyo magaalada Kismaayo, sida markaasi hadalka uu dhigay. Waxaa kale uu sii raaciyey, waxa uu leeyahay Hobyo ayaan siinaynaa, Kismaayo ayaan siinaynaa. Sidoo kale sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay inay doonayaan in Somaliland ay u dhaqanto sida dowlad kale, islamarkaana ay derisnimo iyo walaalnimo ay kula macaamisho Soomaaliya inteeda kale, sida markaasi uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa. Markana aynu aadno magaalada Gaarisa, waqooyi bari dalkaasi Kenya. Macalin dugsi oo gowracay gabar ay lahaayeen ayaa xukun lagu riday. Maxkamad ku taala magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday macalin dugsi quraan ka ahaa magaalada Wajeer oo lagu helay in uu gowracay gabar 16 sano jir ah ay ilmo adeer ahaayeen. Macalin Nuur Cabdi Axmed ayaa maxkamadda sare ee Gaarisa ku heshay inuu gowracay.
Dil bareer ahna oo u geystay Genyo Nuur Axmed oo ahayd 16 jir ardayad ahayd. Waxa uuna dilkan bishii May ee sanadkii hore 2016-kii uu ka dhacay magaalada waa deegaanka Kutulo oo hoos yimaada degmada Tajaraba ee hoos tagta ismaamulka Wajeer. Garsoore John Ogen oo ka tirsan maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ayaa 12 sano xabsiga ku xukumay Macalin Nuur Cabdi Axmed oo lagu helay dilka Genyo Nuur. Kiiskan dilka ah oo dacwadan ay qaadatay muddo 8 sano ah ayaa marmar ka dambeeya dhinac u dhici weysay. Ugu dambeynna go'aan ayaa maanta la gaaray. Ehelada gabadha la dilay ayaa dhankooda sheegay in aysan ku qanacsanin xukunka jilicsan ee lagu riday ninkan gabadhooda dilay, waxayna sheegeen in xukunkaasi lagu riday dilaaga ay la mid tahay isagoo gurigiisa si caadiya u jooga. Waxay sheegeen inay u baahnaayeen in lagu xukumo xukun diltooga, islamarkaana ay ku qanci lahaayeen go'aanka rasmiga ah ay qaadan lahayd maxkamadda haddii uu ahaan lahaa xukunka mid dil toogasho ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.